Alxamdu lilaahi, Ilaahay yaa mahadle subxaanahu wa tacaalaa. Maanta waa maalin aad iyo aad taariikhda islaamka ugu weyn, xasuusta dadka muslimiinta ugu weyn, khaasatan dadka Soomaaliyeed oo ahlu khayrka ah oo dariiqada iyo jecel oo jecel dadka maaragtay ahlulxaqa ah jecel, khaasatan markii la soo qaado gobolkan Banaadir ayay maaragtay u tahay maanta oo kaleentood taariikh aad u weyn. Waxaa la joogaa bishii Rajab oo maaragtay 27 ah, waxay ku beegan tahay ziyaaradii weyneed oo Macallin Maxamed Biyamaalow oo mashaahiirta owliyada Ilaahay oo Soomaaliyeed ka mida. Waxaa la joogaa siyaarti 70aad ayaa la joogaa, 70 sano ayay siyaartaanu socotaa. Waxaa ku lifaaqan muriidkiisii oo maaragtay baxrulculuumka ahay asayid asheekh Macallin Nuur Maxamed Siyaad, oo aabowgiisa dariiqada uu yahay Macallin Maxamed Biyamaalow, oo asaguna siyaarta ku hoos jira, asaguna maaragtay isku lifaaqay siyaartaas, maadaama uu yahay muriidkii oo xaqa ahay oo keligiis ugu weynaay muriidiinta sheekha oo wilaayada haayey oo hoosta ugaga jiro siyaartan aad iyo aad u weyn. Aad iyo aad ay farxad maanta noogugu tahay inaan maaragtay ka soo qayb galno. Waxaa halkaan jooga oo isugu mida duruqdii suufiyadoo dhan ayaa isugu timiday, cid ka maqanu ma jirto. Alxamdu lilaahi, waa meel maaragtay raxamaad, cinda dikri saalixiina tanzilu raxmaadaa la yidhaahdaa, ay dhaheen culummada caarifiinta. Dadka saalixiinta marka la xusaayo Ilaahay naxariisiisaa soo degtaa la yidhi. Marka meeshaan waa meel naxariis ku soo degtay, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa rillahiisa helaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa caynuraxma ayaa Ilaahay ku soo fiirinayaa. Marka ziyaartan waa ziyaar sanad walba la qabto oo maaragtay haatan maraysa muddo laga joogo 70 sano oo qarni ku dhowaada. Marka insha Allahu tacaalaa waxaan u rajayhaynaa dadka Soomaaliyeed oo ahlu khayrka ah inay Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa barakaadka iyo khayrka inta yaalla ay wada gaarto, oo Ilaahay dadka soo nabad Alla ku siiyo, isjacayl uu ku siiyo, wanaag uu ku siiyo, maadaama dadkaas ay dad oo mutaxaabuu filaahi ay ahaayeen, Ilaahay daraaddiis dad isku jeclaaday ahaayeen. Meeshaana raxmadda Ilaahay yaa taalla. Waxaa faa'iide ay u tahay Soomaaliya oo dhan iyo islaamka caamatan ay u tahay. Waxaana rajayhaynaa inay siyaartaanu, maadaama xaalad adag Soomaaliya ku jirto, tii Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa naxariis ku fiirinaya inay noqoto, oo Ilaahay subxaana futuuxaad Alla nagu siiyo, dadka Soomaaliyeed ee isku jeclaadaan, wixii dhib wadana Ilaahay dhibka ka soo celiyo, wixii khayr wadana khayrkooda Ilaahay u siyaadiyo. Sidaas ayaannu rajayhaynaa annagoo ka mida talaamiiddii Macallin Maxamed Biyamaalow ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa nagu soo kulmiye halka kan, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay.